Maxamed Ugaas Xirsi ayaa baaq u diray jaaliyada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Gedo inay si deg deg ah, si midnimo ah u wajahaan xaalada ka taagan gobolka. Waxa uu ku baaqay in xaaladaasi ay tahay midii loo midoobi lahaa, islamarkaana si dhab ah loo wajihi lahaa. Waxa uu xusay in xaalada ka jirta gobolka Gedo ay ka dambeyn doonto barwaaqo badan.
Inta ka soo qayb gashay oo ama beesha Sadaa ama Soomaaliya, aad baad u salaamantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa wax badan oo dhib oo waa soo marnay, maatadii dhib gaaro oo buundooyinkii gaaro maanta kow u ah. Waxaa weeye Ilaahay aafada ha naga qabto, laakiin barwaaqu isu bedeli. Aniga hadda ka hor gugii waa sheega Baar Dheere, Ilaahu dadka ha ku rogi baa iri, maxaa yeelay baa in roob badan baa ka da'ahayo. Haddana waa sheega Xaaji Maxamedkii Talxa aawe, ma fadhiya? Adiga ma kuu sheega ka giraagir. Waxaa weeye Mareexaan horta jifo kasto yaa oo Mareexaan ka soo dhacdo iyo inta ka shayse Mareexaan wax ka sheeyeysada Daarood ma jiro. Waxaa weeye intaasba Gada waa laga helaa, Hoogaan yaa laga helaa. Ree Axmed Hoogaan yaa jooga, ree Cabdiroobi baa jooga oo xiinla. Waxaad yeelaysaan haddaan dadaalno. Nin baa yidhi dhul tararay taaka waa rag waa toli karaa labadeed ii toosi. Intaasaad ku fiican tahay, aniga adiga waa isla soo shaqaynay. Waxaad yeelaysaan wax kale oo hadda annagu weeshash iyo buulda iyo waxaas ma dhisi karno, laakiin hay-adaha dhiso waxay rabaan xoogaa kaalmo ah. Waxaad yeelaysaan jeebka Ilaahay baa risqa bixiyo, jeebkaa fur. Intaasaan idin leeyahay, Allahna noo kaalmeeyo. Abaar badanna roob baa ka dambeeya, aarab badanna barwaaqa ka dambaysa. Waxaan idiin sheegayaa qarni aana anugu dhalan dhulkii la tabcan jiray oo googol masalla adduun iyo qoryacadda iyo hadda waa la tabca, bacaadyadii baa layska tabcayaa. Meesha la yidhaahdo Haluul iyo Fudhujo, magaaladii tubaalabada biyihii baa gaaray, dhagax bayna tahay. Barwaaqa marka waa jirtaa, xoolihiina waa fiican yihiinoo gugi bay noolaadeen. Kaneeca Allah ka hayo, wax kale oo meesha ka jiro ma jiraan.